Ayuu wuxuu furay Gmailkiisii iyo Gmailkaygii. Hal computer baan iska wada furanay, hal kursi baanu ku wada fadhinaa. Deena aad baan isugu faraxsanahay, aad baan markaa jacaylkayga kalsooni saasaan wada isku ag fadhinaa. Wuxuu furay inboxkiisii.
Haye.
Deedna waxaa aala warqad. Warqadan inanta usoo dirtay sawirkeeda ayaa saaran. Waa inan xidhan garayskii ama guntiinadii ama dharkii Hindiga la odhan jiray Soomaalida, dee dharkii hore bay xirantahay inantu, saasay u fadhidaa.
Haye.
Warqadii baan markaa isha saa u mariyay. Markaa waan kaa gudoomay qoraalkaadii soo qortay, waan kaa gudoomay, waan kaa aqbalay, iyo hadallo jacayla iyo loofaf iyo ubaxyo ayay usoo dirtay.
Haye.
Aan isha saa u mariyay, isaga qudhiisu markaa uu naxay, kamuu filanayn meesha ayuu dhaafiyey. Soo celidii iyo murankii xoogaan ku yara muranay, waxay ila noqon weyday adigoo sidan u jecel, waqtigan siiyey, sidan ugu soo halgamay, ayuu gabadh kale la sheekaysanay.
Naxdin aada u weyn.
Luguhu waxay ahaayeen bakti oo kale.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay, gurigii baan imi, uu idaba ordaya. Albaabkii markaan soo gaadhay siri gurigii furo, furihii kala soo baxa. Awood aan kula soo baxo boorsadii mahayo, waan iska taagana. Boorsadii buu garabkayga kasoo rogay, albaabkii buu furay, albaabkii baan soo galay, sariirtan saa u fadhiya. Waxaan ku fikirayaa maxaad samaysaa? Shooladii baa horteeda taala, shooladaa ma shidaa, ma isgubtaa, guriga ma gubtaa, isaga ma gubtaa? Waxyaabo badan bay maskaxdeeda ku fikiraysaa. Waan kacay, intaa uu iila hadlaya ma hadlaya, hadal iga soo bixi maayo. Shooladii baan shiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan, gaar ahaan tiim Adkaata iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waxaa maanta bartan idinku soo gudbinaynaa sheekadii inta badan baatugeeda aad sugayseen ama dhammaadkeeda aad sugayseen. Waa sheekadii dhiigga looma tagay, waa qisadii mucjisada ahayd ee wax badan aad sugayseen. Sheekadan oo dhammaystiran ayaan maanta halkan idinku haynaa. Waxaa sheekadan inoo soo gudbinaysa oo codkeeda macaan iyo maxaa hayto laxamaynteeda kabaheeda u xidhatay waa boqoradda Faadimo Tamaandho. Sidoo kale waa anigoo Cabdiqaadir Royla. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan, dhegeys wacan. Intaa waxaan idin sii raacinayaa subscribe-ta, like-ta iyo commentiga iyo gambaleelka, intaba ha ilaabin inta aanay sheekada bilowin. Soo dhawaada, soo fadhiista. Haye Faadimo, meel nagee.
Aad baan u salaamayaa tiimka. Si toosaan kabihii u xidhay. Goor galaba, maqriba, maqrib laga baxay, cishaayina aan la gaadhin.
Haye.
Wadanku waa wadanka Kambaala, wadanka Uganda, magaalada Kambaala.
Haye.
Waxaan u deganahay hablo Soomaaliyeed. Gabadh guriga iska joogta oo diraceedii shiidkahay, shalmadeedii iska xidhan, oo maqribna laga baxay, cishaayi markaa la sugayo, ayaa taleefonkaygii gacanta soo dhacay.
Haye.
Haddii aan qabtay, waa inan aada u cod macaan.
Waa waree.
Inankii markaan uka salaanay, salaan kadib wuxuu igu yiri, waxaan heblaayo soo maaha? Haa walaal, waa heblaayo. Adreeskaagii lambarka gurigaaga ii sheeg.
Haye.
Adreskii lambarkii maxaad ahayd horta kumaan odhan, adreskii lambarkii baan u sheegay.
Waa garata.
Adreskii lambarkii markaan u sheegay baan kuri waa kuwaas, laakiin maxaad ka rabtay? Markaasuu igu yiri fariin baan kuu siday, laakiin haddii aad adreskaa aad ii sheegtay aad tahay, balakoonka soo istaag ama berendaha hoos baan joogaa.
Haye. Waa garata.
Taleefonkii anigoo sidii dhigta ugu haya baan berendihii istaagay, saasaan u eegay. Halkaa guriga ku hooseysa waxaa ah maqaaxi. Maqaaxida waxaa hortaagan inaan dhalinyaro aada u qurux badan. Waa xilli habeena, leedh uu ka horbaxaya, ka dulbaxaya leedh, laakiin marka la eego dee aad kor taagan tahay waa madow.
Haye.
Haddana si toosa ayaan u arkaa.
Ajaayib shiikhow. Haye.
Waan haddaan soo korayaayo, sidaa uu halkaa ii joog buu yidhi. Uu soo koray jaranjarta. Markuu kasoo koray, intaa waan dhigta teleefonkii ku hayaa, isna uu ku hayaa.
Haye.
Ayuu wuxuu ila soo galay hadal kaftana. Markiiba waxaa noqonay dad isla jaan qaaday. Oo maxaad caajisley baa tahay usoo dhaadhici weyd? Intaan soo korayo hadal saasuu igu bilaabay. Markaasaan ku iri waan soo degi lahayo, qof jaranjarta lasoo saara ma tihide, waan yar xanuunsanay.
Haye.
Wallahi haddaad xanuunsanayso dee qur'aan ma kugu akhriyaa? Wallahi way igu fiicnaan lahaa inaad qur'aan igu akhriso. Inamari qur'aan baan kugu akrinaya.
Waa markii ugu horeysay.
Isma naqaano. Waa araggiisa markaa ii horreeyey. Haa, isma naqaan.
Cajiib, cajiib. Haye. Xaaladaha ku joogta.
Markiiba waxaan isla jaan qaadnay sidii dad hore isu yaqaanay oo kale.
Waa garata.
Sariirtaan saa usoo jiifsaday, madaxaygaa kursi yaalay buu kusoo fadhiistay, qur'aan buu igu akhriyay. Qur'aanka codkiisa markaan maqlay, ilaa madaxa ilaa lugaha waxbaasaa i dhex yaacaya, ma aqaano waxay yihiin.
Dubaaxis, dubaaxis wey.
Inankii qur'aankii markuu igu akhriyey, taleefonkii halowdii hore, aragiisii, kaftankii markuu jarjarta kasoo baxay, qur'aankii igu akrinayay, waxba hoosaa ii dhex galay.
Xaggiisunbaa lay jiidanaya. Waxaan moodaaba qofaan weligay aqaanayba.
Waa garta.
Inankii fariin buu ii siday. Markaa wiil wadankii aanu ku wada socon jirnay ayaa fariin iigu soo dhiibay. Intuu ku yiri wadankaasaan tegaya bur, wadankaa gabadhaan jeclahay baa joogta, gabadh sidan u eeg, gabadh qurux badan, gabadh akhlaaq badan, gabadh sidana, gabadh ammaan intaan lahaayo inaanan lahaynba.
Uu soo sheegay.
Uu soo sheegay. Isaga qudhiisa wuxuu yiri, waxaan ku yidhi markii dambe aan isbaran, waxaan ku yidhi inanka gabadhaad saa igu ammaanayso miyaan laga yaabin inaan ku yaaco? Markaasuu yiri aftahan baatin, waa macquule, gabadhaa ka fogow. Inankii markaan iska helnay fariintii uu ii dhiibay, guri hebel baa fariintii kuugu soo dhiibay. Hebelkiiba waa yasaya, isagaaban ku haystaa, kani hortaagan baaba ku haystaa.
Acuudu
Fariintii intaan ka qaaday ayaan qashinka ku riday.
Isagoo arkaya?
Isagoo arkaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Jacaylkaygii halkaasuu ka bilaabmay, saasaan iskula jaan qaadnay. Marka inankani waa inan yar, meesha waxbuu ka bartaa, geli yarna uu ka shaqeeya, wax noloshiisa uun ku filan. Laakiin anigu waxaan la sheekaystaa oo wadanka aan kula sheekaysta aan joogo oday xaaji lacaga oo lacagta aan ii kala yaryarayn, ii xisaabin, ii tirin, wax allaale waxaan u baahdo horteeda soo dhiga.
Waa garta.
Odaygan markaa anigu ma jecli, laakiin lacagtiisaan jecla. Markaan hanti uga baahanahay baan la hadlaa.
Waa garta.
Waxaa dhacday inaan xaaji lacag intaan lacagta kasoo qaado aan kan yar siiyo.
Waa garta.
Oo kaadharka oo kale, kaadharkii la xoqan jiray teleefonka, maadaama kii halowda ahaa kaadh baa la xoqan jiray, kaadharka la xoqdoo kale $20, $30 halka mar uu ii keeno oo aan kan siiyo. Kan aan siinayo hadduu doono sidaan rabo igulama soo wada hadlayo. Laakiin muhiimadda waxaan ku faraxsanahay inaan qofkan aan jeclahay aan wax siinayo. Isagu uu ogyahay inaan odaygan xoolaha kasoo qaado. Waan u sheegay, anigu odaygaa ma rabo mana jecli, laakiin maadaama uu dhaqaaleeyo aan halkaa qurba nacaskaa joogo, lacagtiisaasaan ku haysta. Waxaa dhici jirtay mararka qaar inuu ii yimaado inankan, aan ku idhaahdo ii kaale berri oo kale qadan kuu sameynaya, miiska buuxiyo, cuntooyinka la jaajaada, macmacaankii, sharaabada, waa lacagtiisii. Odayga lacagtiisii. Maalintii ku xigtay odaygu ii imanayana kursi qalalanaan halkaa u dhigo. Intaa yaruu ila joogaan ka diiqadoonaya. Markuu cabaar ii sheekeeyo igu yiraahdaa, mala lacagtii baa kaa dhamaatay, hablaha guriga joogeen ugu yidhi biyaha inoo soo iibiyaane. Hablahaasaa markaa lacagtaa uu dhiibaya, $50 lacag u dhiganta, $100 lacag u dhiganto, halka mar dhiibaya, biyaha iyo sharaabka ay noo soo iibiyaan ayaan halkaa ku wada cabnaa.
Waa garta.
Inankii haddii aanu sikinsaa wada hadlayno, maalinba maalin kulmayno, oo aan araggiisa iyo hadalkiisa adduunkaygaba ay tahay, ayaan wadan Afrikada ka mid ah waxaan u aaday process oo kii markaan joogay aan ahayn. Maalintii aan ka baxay waxay ahayd maalintii iigu adkayd.
Waa garta.
Wadankii kalaan tegay, lacag $100 laigu siinayay oo biila. Waxaan tagaa aroortii, waxaan tagaa meeshan kombyuutarka la fadhiista, internetka lacagta la bixin jiray. Hotmailkaan rabaa markaa inaan waraaqa uga soo qoro. Aroortii faylkaan galaa 9-ka subaxnimo, inamadu markay furayaan anigoo meeshii taagan ayay furaan, qofka ugu horeysa galaan. $100,000 lacagta internetka aan bisha ku bixinayo wey, lacagta bil baan u bixiyaa. Cunta igama soo hadho, nafteeda ma xusuusto, ma seexdo habeenkii. 40 page een aroortii qorayo ayaan guriga habeenkii kusii qoraya, siina shaqadeynaya. Erayadan qori lahaa, geeraaradan qori lahaa, heestan ku qori lahaa, hadaladii ku habboonaa, jacayl, calaacal, wixii aan qori lahaaba habeenkii baan sii qoraa. Isaguna sidoo kale afar page buu iisoo diraa. Afartaa page baan akhriya, 40 page baan qoraa. Indhuhu markii ii madoobaadaan ay xanuunaan baan guriga imaada, laakiin still waan faraxsanahayo, qoraaladiisiina waan soo akhristay, kuwaygiina waan u diray.
Waa garta.
Muddo markaan meeshii joogay ayaa waxaa dhacday processkan wax sii xirxireeyey ayaan kuuli waan kuu xiisay, intaa ka badanna kaama maqnaan karo, inaan ku imaadaan raba aan soo noqdo. Waayahay wuu yiri, wuu isoo dhaweeyey, waan u tegey. Waa inankii aan jeclaa, aad baan ugu faraxsanaa, laabta waan geliyey, waanu israacnay. Markaan xoogaa dhowr cashaa meeshii joogay baan maalin goor galaba waxaan isku raacnay internetka inaan hotmailkii soo furano, baadii bushqaday wax noo yaala.
Waa garta.
Waxa u yaala marka uu furay isaga, hal kombyuutar baan ka wada furanay, hal kursi baan ku wada fadhinaa, dheegan dheega isugu haynaa, waan wada eegnaa. Deedna markuu furay waxa uu furay inan warqadii usoo dirtay. Inantu waxay xidhan tahay dharka guntiinada.
Ma saaxiibka ama jacaylkaagii gabadha warqad usoo dirtay marka?
Haa.
Oo isagay usoo dirtay.
Adkaatay.
Inanta dharkay xidhnayd baan qac isha ku siiyey se u labisnayd. Qoraalkii baan markaa isha qaa ku siiyey. Markaa waxa u qoran: "Waan kaa gudoomay fariintii aad iisoo dirtay, waana kaa aqbalay." Waxyaaba ereyga kaloo jacayla, ubaxyo, loofaf. Qoraalkii isha qac baan ku siiyey isaga.
Taasoo weliba ka turjumaysa in isagu fariinta dirsaday arjiga.
Fariinta isagu uu dirsaday, haa, isagu inuu codsiga dirsaday oo laga soo aqbalay. Uu dhaafiyey. Markaa "Soo celi" baan ku idhi. "May, maxaan soo celiyaa?" Marka warqad kale uu furaa, warqad kale maaha, keen. Mooskii baan ka qaaday, anigaa geeyey, waan akhriyey, si fiican baan u akhriyey. Luguhu waxaad moodaa inay baktiyayaan, gacmuhu saasay ii gariirayaan. Waan kasoo kacay. Hortayda saasaan u socdaa wadada, gacmuhu saasay isku kadhaafsan yihiin, halka laabteeday saarayin labada gacmood. Hareerahayga ma eegayo. Wadada haddii gaari iga hor yimaado, anu isagu haddaanu iga istaajin lahayn waan geli lahaa anigu. Gaari ma arko, cid kale ma arko, hortaydaasunbaa saa u socda. Wuu ila hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Istaji, shaydaanka iska naar, acuudu bilayso." Laakiin waxaasoo dhan aniga ima qusayso, ma maqlayaba. Gurigii baan hortegay, boorsadan garabkayga saaran ayuu furihii ku jiraa. Awood aan kala soo baxo furahan oon guriga ku furta mali.
Waa garta.
Boorsadii buu iga soo dejiyey, gurigii buu ii furay, sariirtii baan fadhiistay. Halkaasoo kale ayaa waxaa dhacday, waxaa yaala shoolad halkaa horteedoo kale, waxaa taala shoolad. Shooladu waa shooladihii dumaalada saa looga taagay, dumaaladii faynuusta laga taagan jiray. Dadka waxaa u yaqaanaa qaar liifad, qaarna waxaa u yaqaanaa dumaalad. Anigoo kale dumaalad baan u aqaana. Ayaa saa tii looga taagtaagi jiray kibriidka ama leetarka lagu shidi jiray weeyaan, ee gaasta lagu shubi jiray shooladu.
Waa garta.
Horteyda waxay taalaa. Marka waxaan ku fikirayaa: guriga ma gubtaa? Adigu ma isgubtaa? Isaga ma gubtaa? Qofkii intaasoo dhan aad jeclaydba hadduu saa kuu khiyaamayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
Saasuu ii ag fadhiyaa, wuxuu yihi: "Shaydaanka iska naar, waxaana waa qoraal aad aragtay, waxba maaha." Uu ila hadlaya hadalkiisa, laakiin anigu waan maqlaa mana maqlo, laakiin maskaxdaydan waxay qaadanaysaa 150 go'aan oo midba mid ka xun yahay, midba mid ka adag yahay. Shooladii baan soo qaaday, halkan aan dhigay, dumaaladii baan kor u qaaday, waan shiday, leetarkii baan ku wada shiday, taleefonkiisii halkan yaalan dusha ka saaray, daaqad ay hoos taalay alban yaalay, sawiro uu lahaa baan sii dul saaray, netbook halkan yaalana waa saaray. Waa daqiiqad sikin intuu soo kacayaan waxaasoo dhan sameeyey. Miyaad waalan tahay? Minaad isgubtaad rabtaa? Markaa wixii saasay iskula boodeen, waxa shooladu ku baxaysaana waa gaas. Saamay iskula boodeen. Shooladii buu la orday, banaankuu geeyey, uu soo baktiyey. "Maxaa kugu dhacay? Maxaa samaynaysaa?" Uu ileeyahayba. Waxaan ka horgeeyey mantag dhiig ah, dhiig caadiya.
Jacaylka marka dhiiga uma tagaysaaba?
Haa.
Waa garta.
Waa ka i qabtay, waa ka sariirtii isaaray, waa ka uu istaji buu ileeyahay. Halkanuu sariirtii isaaray, go' buu i huuyey, madaxuu kalbasaa iiga taabanayaa, surwaalkii buu uruursaday, dhiiggii buu markaa meesha ka hagaajinayaa, uu masaxayaa, wixii buu bahalkeenayaa. Madaxayga xumaddu saasay ii lalinaysaa, ma hadli karayo ah. Markaasuu yidhi: "Saan kaaga tegi kari maayo." Waa goor habeenimaa. Markaa "Saan kaaga tegi kari maayo, waa inaan dhakhtarku geeya." Dhakhtarkii buu i geeyey. Dhakhtarkan habeenkii waxaa lagu seexanayaa lacag $100 u dhiganta. Mana haysano, anna ma haysto, isna ma haysto.
Waa garta.
Odaygii baan la hadlay. Odaygii baan la hadlay, waxaan ku ihi dhakhtarkaasaan joogaa. Isagiina waxaan ku ihi iska bax inta odaygu ii imanayo. Wuu iska baxay. Odaygii baa ii yimi. "Maxaa kugu dhacay?" Bisinka lacagtii buu iiga bixiyey. Dhakhtarkii buu yiri waxay u baahato u qabta, aniga lacagta bixinaya. Lacagtii dhakhtarka lagu jiibsanayay wixii buu qabtay. Odaygu markuu baxaan isagoo u yeedhaa, still waan xanaaqsanay, laakiin inuu iga hor dhaqaaqa ma rabo. Wuu dul fadhiyaa. Waxaa dhacday muddaan ku jira dhakhtarkii, uu ii yimaadaa isagu. Odaygu hal maalin buu iigu qabtay isagoo inankan ila jooga. Waxaan ku uri wiilkani waa walaalkay. Halkii markay sidaa tahay oo ay muddo sidii ahayd ayaa aan kasoo tegay dhakhtarkii, kasoo baxay, heshiinay, wadankii baan kusoo noqday. Markaa processku iiga socday, waxaan leeyahay ilaah waana processkan soo bixin. Waxaad arki jirteen fiisa lagu dacaysto, laakiin anugu salaadan istaago waxaan leeyahay ilaahu fiisaha cancel, ilaah waanu soo bixin, ilaahu negative qaata, ilaah waanan ku guuleysan baan leeyahay.
Waraaqihii baan u qorayaa. Mar waxaan ku iri halka markaan heshiinayna, waxaan ku heshiinay imse Gmail baad leedahay? Saddex buu igu yiri. Saddexdaba isii baan ku iri passwordkooda. Saddexdiiba passwordkoodii buu isiiyey. Meeshii yareeda $100-ka aan la tegi jiray, aan isaga waraaqaha ugu qori jiray, hadda way sii badatayo. Markaan waraaqahii isagoo u qoro, kuwiisii baan furtaa. Maalintii oo dhan waxaan dul fadhiyaa inboxka. Waxaan isleeyahay bal in warqadii lagu soo diray. Meeshan chatka iyo meesha inboxku laba ii kala ma kala aqaani, isku mid bay ii tahay, waana laba. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu chatka ugu jirto, laakiin anigu inboxkaasun baan aqaana, maadaama waraaqaha inboxka u dhigi jiray, inboxkana aan ka akhrisan jiray. Inboxkii baan dul fadhiya maanta oo dhan. Waxaan sugayaa naagtiina warqad soo dirto. Galabta markay qoraxdu sii dhacayso, indhuhuna idaalaan, saan u fadhiyo ayaan kasoo baxaa guriga. Markaan imaado, anigana lacagan cunto ku karsaday waxba ma haysto, waxaan xaafadahan jaarka kasoo qaata mooyaane. Sawirkiisii baan laabta ku haystaa. Sawirkiisaan saa u eegaa, un eegayaa wejigiisa, timihiisa, indhihiisa, afkiisa, wejigiisaasaan daawanayaa. Sawirkiisii weeye oo warqad ah. Markaan daalo, indhuhii madoobaadaan, qof cunto cuntona ma ihiin, ayaan barkinta hoosteeda geliya. In yar markuu ku jiraan haddana soo saara. Noloshaa markaan ku jiro, salaadaan u kacanaalay, ilaa fiisihii cancel baan la hadlay. Waxaan rabaa inaad ii timaado, inaad ii timaado, inaan isguursano, labadaaba waan rabaa. Wuxuu igu yiri guurku marka hore uu sina dhuuban yahay, marka dambena uu sina ballaadhan yahay. Hadda haddaan kuu imaado oon ku guursado, waxaa tahay qof process u socdo, waxaa tahay qof doonaysa inay tagto oo lagu yidhaahdo halkaasay nin ku haysata ama uur kugu soo baxo, anigu meelaan ku geeye ma hayo, lacagan ku noolaana ma haysano, oo adigana processkaagu kaa gubto, ka war. Waan ku jeclahay, anigu waxba ma haysto maanta, waxaan ku qadeeyo, haddaan helo, waxaan ku casheeyo ma helo. Waxaad samaysaa processkaagu ha kuu socdo, halkaaga joog. Markaa wax kuu kala dhacaan, dhinacun kuugu kala dhacaan, ayaynu wixii tallaabo dambe ku dhaqaaqayna.
Waa garta.
Halkanaan mar wal caayaya, waxaa lay awalbay maad rabin, awalbay maad jeclayn, awalba naagba qoraal kuu soo qoranaysa. Markaan warqad cay diro ayaan wax ka dabageeya warqad haddana calaacala. Waan dhimanayaa, waan isdilayaa, fooqaan iska soo tuurayaa, gaari baan isku dhigayaa, jacaylkaaga adigaa ka mas-uula. In yar haddaad nafteyda, mustaqbalkayga iyo nafteyda aad rajo ka qabto, ii imo. Haddana marba warqad, marna warqad cay iyo waxaan cay baan u diraa, mar warqad calaacalaan u diraa, mar warqad jacaylaan u diraa, mar warqad oohinaan u diraa. Markaan ka imaado taleefanada branchiga baan tagaa, waxaan qabsadaa daqiiqad, waan la hadlaa, daqiiqadii baa iga dhamaata, intaa waan ooyaya. Inankii xanuun baa kusoo booday, fikirkii badnaa. Xanuun baa kusoo booday, dhakhtar buu galay. Dhakhtarkii markuu galay ayaan waxaan waayey taleefonkiisi, waxaan waayey inboxkii uu isoo diri jiray, taleefonkiisii ma dhacayo. Waxay noqotay inaan waalan gaadhay, inaan waalan gaadhay ayay noqotay. Kumuu rabin awalba, taleefonkiibuu kaa xidhay, hadaladiibuu qaatay, xitaa adoo yar waan isdilaya waa kuu iman waayey. Halkan salaada markaan galo waxaan leeyahay ilaahayow iga cancel, aanay soo bixin. Haddii aan markaa bixi lahaa lacagan ku baxa ma haysto. Iyadoo xaaladu si toos ay jeexjeexeen ayaa fiisihii soo baxay. Fiisahaagii baa yaalo kuu soo baxay oo positive baa tahay maalintii laygu yiri waa maalintii labaad ee igu naxdinta badnayd.
Ajaib. Haya.
Waxaan sameeyaan garan la'ah. Fiisihii iisoo bax, lacagtii tigidhka laysoo dir. Naftu waxay leedahay lacagtan tigidhka ma ku tagtaa halkaa, ma ku tagtaa, haba gubatay, isagii ma ugu tagtaa, ma raadisa. Iyaday sidaa ay leedahay ayaan maalin helay warqad uu iisoo diray. Wuxuu yiri waan xanuunsaday, dhakhtarkaasaan aalaa, in badanna waan aalay, haddee dhowr casho xanuun saasabaa igu dhacay, iska waran, see tahay, ma fiican tahay? Markaasaan ku idhi waan fiicanahay, fiisihiina wuu iisoo baxay, laakiin ma rabo inaan tago, waxaan rabaa inaan kugu imaado. May hay iman buu igu yiriye, iska tag oo lacagta fiisu hadday hadda lacagtan tigidhka laguu soo diray haddaad aniga iigu timaado, lacag kale xagaad ka raadinaysa? Iska baxo, iska nabad bax, anigu waan kuu fiicanahay, waan ladnaan doonaa, waan ka kacayaa, waynu is helaynaa. Halkiiban waxaan ku gooyey markaa go-aan ah inaanu i rabin, waxaanuu ii jilayaana ay been tahay, aanu i doonayn.
Waa garta.
Inagu kala safaaradaha inoo kala rar. Waan ka soo tegey, gurigii baan imi, hablihii baan u imi. Waxaan ku uri waxaan rabaa in qur-aan lay saaro, waxaan rabaa masaajidka taga, iiga soo kaxeeya salaada maqrib marka la tukado wadaado qur-aan i saara. 7 nin baa la iga keenay. Markaa casheer baan usii sameynay.
Toddobadii nin basaan dhexdooda usoo fadhiistay, qur-aankii baa laigu bilaabay. Qur-aanka markay bilaabeen baa iigu dambeysay. Markay aayaddii u dambeysay marayeen baan soo kacay.
Haye.
Markaasaan saa usoo kacayn, saa u baraarugay baan waan waalnaa, alla waan waalnaa, wax waalan baan ahaa, maxaan ninkan daba ordayay, maxaa iga khaldanaa, sidee baan ahaa? Markaasaan ku uri hablihii markii wadaadadii iga tageen, cunto ii keena. Roodhidii suqaar baa lay keenay, roodhidii suqaarkii baan cunay. Hablahan cunto waan ka go'ay, wax cun way igu kari waaye.
Haye.
Maanta ma waxbaad cunaysaaba bay igu dhexeen. Wixii baan cunay, tigirkii baan soo goostay, maryahaygii baan diyaarsaday, diyaaraddii baan raacay, Australian ka degay.
Waa garta.
Australia markaan ka degan 2 casho joogay baan idhi ala kaadhi siiya, kaadh ii raadiya, kaadh miyaad la hadlaysaa? Qofaan la hadlaya qaali ah, isagii baan la hadlay. Waxaan ku uri waan tegey, waan naba tegey, halkaasaan joogaa, waan isbariidinay, laakiin weli still jacaylkiisi ma raba inaan sii wado.
Haye.
Waana jecla. Waayahay buu igu yidhi, alxamdulilah haddaad naba tagtay. Taleefonkii baan wiilka ka dhigay. Markaan muddo joogaba waan la hadli jiray, weli sidii baanu jeclahay. Waxaan aaminsanahay inuu ninkaygii oo kale yahay, nin kale lama hadlo, shukaansi ma galo. Qof hadduu shukaansi iila yimaado isagii baan soo xasuusanaya, kama aqbala.
Waa garta.
7 sano maalintii kasoo wareegtay ayuu ila soo hadla.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, hablaa iska waran, fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. De gabadh baan guursaday.
Yaa.
Gabadh baan guursaday.
Waa garta.
7 sanaa kasoo wareegtay. Guursaday saa waan taagnaayo, dabadan dhulka ku dhuftay.
Ish. Haye.
Dabada markaan dhulka ku dhuftay ayaan ku iri, waay haddaad guursatay dee Ilaahay ha kuu barakay, meelaan ka hadlo iyo waxaan idhaahdo toonna ma joogto. Maalintaasaan aaminay qofkani inuu danaystay, aniguna aan danaysan karo.
Waa garta.
7daa sano laakiin waxaan ahaa qof xabsi jacayl ku jirta.
Haye.
Waa muddo markay kasoo wareegtay dhowr biloodaba wuxuu ila soo hadashiiyey gabadhii uu guursaday, gabadh yar buu guursaday. Markaa gabadhii buu ila soo hadashiiyey. Gabadhii waxay igu tiri, ninkani hadduu soo jeedo iyo hadduu soo jiifo iyo hadduu kaleba qalbigiisa adigaa dhex degan, adiguna kaa sheekeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gabadhu qabay?
Haa, anigaygaas uu i qabo aduu iiga kaa aqoon badan yahay.
Waa garta.
Inantii baan ku iri, dee maanta Ilaahay idinku calaf isugu keen daray, anagu waqti dheer iyo jacayl iyo wax laga sheekeyn karo, taariikh laga sheekeyn karo soo wada marnay, laakiin maanta adigaa hantiyey, adigu maanta odaygaagii yahay, Ilaahay ha isku keen barakee.
Haye.
Gabadhii waan ka tegey. Bil kamay soo wareegin gabadhii markay iska furtay, ay tiri ninkan naag baa ila qabto, qalbigiisaba degan, war iga tag.
Haye.
Gabadhii ma iska furtay, gabadh kale guursaday muddo kadib. Markaa gabadh xoogaa ka yar weyn bay ahayd gabadhii hore, gabadh xoogaa ka yar weyn oo xoogaa caqli leh. Gabadhiina sidii oo kale iila soo hadashay, uu ii baray markaa. Sidii oo kale iila soo hadashay, waxay ugu tiri, walaalay, wax makaa codsada? Markaasaan ku idhi haa. Markaasay tiri, ila guurso. Gabadhii waxay igu tiri, gabadhii labaad waxay igu tiri, walaal, ila guurso.
Haye.
Ninkan caqligiisa, qalbigiisa, maskaxdiisa iyo naftiisaba adigaa ku dhex nool, anigu se xaaskiisii baan ahay, Ilaahay baa calaf isugu kaya daray.
Waa garta.
Laakiin qofka naftiisa ku dhex nool waa adiga. Maadaama aniguna xaaskiisii ahay, adiguna qofka uu sidaasoo dhan u jecel yahay aad tahay, aan maantana lagu qabin, ila guurso, anaa kuu ogolay.
Haye.
Xaaskiisa labaad noqo.
Waa garta.
Waxaan ku iri, horta gabadh caqli badan baa tahay. Anigu isagoo ina yara, aniguna aan ina yar ahay baan wada sheekaysanay, jacaylka intaa leeg jilnay, sidaa qalbigiisa aan ugu dhex noolahay ayuu anigana kayga ugu dhex noolyahay.
Waa garta.
Isagoon cid qabin baanu kala hadhnay.
Waa garta.
Hadeerna waxaad is leedahay maada kolley naag deyn maaye, taa uu jecel yahay xadhig ahaan ha kuugu ahaato, ha kula qabo. Ee Ilaahay isku kiin barakeeyo, umana soo socdo, isagoo ina yara baanu kala hadhnay, maantana idinka calaf Ilaahay isugu kiin daray.
Haye.
Waayahay bay igu tiri gabadhii. Sidii baan usoo wada xiriiri jirnay, sidiibuu gabadhii u qabay. Nin baanu isbaranay, ninkii baanu isguursanay, saddex caruura baan u dhalay. Saddex caruura markaa ninkii u dhalay, isagana aan guurkaygii sidoo kale ugu sheegay, laakiin weli qalbigayga uu ku dhex nool yahay, isagana aan qalbigiisa ku dhex noolahay.
Haye.
Ayuu maalintii dambe ila soo hadlay.
Adkaata. Sidaa dan soo wacay, waa lagu qabaa markaa?
Waa lay qabaa, haa.
Haye.
Jacaylka markaan waraaqaha isku qorayno, ciwaan waxaan uga dhigi jirnay jacaylkii aan barhmay baan ciwaan uga dhigi jirnay, jacaylkaan inaba haaf noqon doonin, laakiin haaf buu noqon.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi ciwaankii ma garan waraaqahan kusoo qori jirnay ahaa jacaylkii aan badhmayn. Haa, 90 jir markaynu isla gaadhno insha Allah, cimriga ummadda Nabi Maxamed waa 60 sano, laakiin waxaan rajaynayaa labadeenaba inaan 90 jirna isla gaadhno. Adiga oo madax bannaan haddaan ku arko oo 90 sano jira, inaan jacaylkaa dhammaystiri doono. Waa ballanaan kaa qaaday, cimrigu hadduu inuu saamaxo. Sheekadaas halkaasay ku dhammaatay. Waxaanu sugi doonaa lamaanahaas 90 jir maalintay gaadhaan ee ay isguursadaan inay arooskooda inoo soo bandhigi doonaan. Walaasha sheekada igu soo dhiibtay tiimaad kaata bay ka mid tahay, aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, taasina waxay ahayd Faadimo oo inoo soo gudbisay jacaylkii dhiigga lala tagay. Sheekadani sheeko run ahaantii aada u cajiib ahayd. Intiina dhegeysatay waxaan rajeynaa waxaad ka faa'iideen inaad feedbacka ama qaybta commentida noogu reebtaan. Sidoo kale inta ku cusub subscribe saartaan, sidoo kale nagu soo booqataan meeshaan ku leenahay baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta oo habeenkii inta badan aynu live si toosa uga soo galno. Asxaabta aan halkaan noogu iman inay nagu soo booqdaan. Waxaan idin leenahay aniga iyo Faadimo iyo aniga farsamada noo fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.